لم أدخر عملا لربي صالحا، لكن بإسخاطي لكم أرضاني. أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني، وأنا المحب لأهل سنة أحمد.
Kuwa la difaacaya maanta marka culimmada la tacninaya waxaa ka mid ah almubtadicu daal almudil Yaxya bnu Cali Alxajuuri. Waxa ay culimmadu sheegeen qaarkood Yaxya bnu Cali Alxajuuri inuu kaga baxay ahlu sunnaha usuul dhowr ah oo qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 7 asal iyo ka sii fara badan. Waxaana ka mid a jamcu lkalima, alwalaa'u licumuumi ahli sunna, xifdu makaanati alculamaa, althanaa'u cala ala'immati alsaalifiin, alxikmatu fi dacwati ila Allah, tarku alxukmi fi alfitani walnawaazili lilculamaa, alistiqaamatu cala alsunnati waasalaamatu min kasrati alinxiraafaat aljuz'iya. Toddobadaasay sheegeen culimmada qaarkood oo asalka koowaad u ah inuu ummadda la ururiyo, isagu wuu ka baxo, wuu kala kaxeeyey. Meel kastoo Xajuuri hadalladiisu ay gaadhaan iyo meel kastooo kuwa ku raadoobay ay gaadhaan ama kuwa raadeeyey ay gaadhaan, muslimiinta way kala geeyaan oo way kala kaxeeyaan, amaba dhe waddamada gaalada ama waddamada islaamka oo meel kastoo ay tagaan iyo meel kastoo ay gaadhaan adduunka way dhooqeeyaan oo way kala firdhiyaan muslimiinta, khaasatan dadka salafiyiinta ah. Waxaanay ku firdhiyaan, ku kala kaxeeyaan inay ku xidhaan walaaga isaga oo yidhaahdaan hebelow muwaafaqsantahay Xajuuri. Haddaad waafaqdo tidhaahdo Xajuuri waa sheekhna, waa lagu soo dhowaynayaa. Hataad doonto salaada subaxa tukanin, haddaad doontana duhra tukanin, haddii aad doontana salaadaha ka seexo, dembigaa doontana haw oo waxaad tahay min acdali innaasi, qofka dadka ugu cadaaladda fiican baad tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa cayda ay caayaan culimmada sunnada iyo been abuuradkay ku been abuuranayaan iyo cilmigoodoo yar ay jaahilin yihiin oo qaarkood aanay garanayn waxay daliishanayaan iyo waxaynay daliishanahayn, halkay u socdaan iyo halkaanay u soconin aanay kala garanahayn. Madaxoodu laga yaabo qaar haddii la weydiiyo lagula halku ku yaallaa inay garan waayaan baa laga yaaba oy lagu taabtaan. Khulaasadu waxay tahay dadka noocaas oo kale aan dad loo kalsoonaan kara maaha, waa dad salafiyiinta iyo ahlu sunnaha kala tafriiqinaya. Xajuurina taasuu dheef ku leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayaadka qur-aanka faraha badan waxaynu ka soo qaadana aayadda, ha iskhilaafina waa idin fashilmi, awooddiinuna way yaraan doontaan. Mid xajuuriyiinta ka midoo jaahila oo dhowr goora naqdiyey intaan Xajuuri la tabdiicinin oo ciidankiisu aanay haleelin ayaanu wada hadalno. Salaamu calaykum waan kula salaamtu iga qaadi waayey. War maxaad ii salaami weyday waan ku idhi. Wuu aamuso, ilamu hadal. Laba ninoo isaga la socdaan ku idhi, markaasaad naf moodaysaan qof muslima oo salafiya salaanta ku diidaya? Say gu dhahan hortaa ku salaamay muslimata adigu. Halkaasay ka marasaan inay khawaarij noqdaan ama inay madhabkii khawaarijta qaataan ayay gaadhay. Waxay noqotay ictiqaadkoodii inay ku qancaan oy qaataan madhabka khawaarijta. Wadaadkaynu naqdinin laftiisuna manhajka kama marna, sayn hore u sheegnay, oo isaguna tafriiqu lkelimatina waa ku jiraa. In walaaga lagu xidho ahlu sunnana oo qofkii ahlu sunnaha la jeclaado, qofkii ahlubidacana la nacana, Xajuuri isagu waa ka gaabiyey taas, ciidankiisuna way ka gaabiyeen, asalkaana way khilaafeen. Abulxasan iyo Cali Alxalabi oo uu radin jiray berigii hore ku xiiqi jiray ayaa markii isagii daa'iradii laga saaray la tabdiiciyeybu u yeedhur iyo kaalay. Haddaba kol haddaynu isku mid noqonnay, shimbirba shimbirkiisu la duulaayay. Taasina cadda waa la og yahay. Asalka saddexaad, makaanada culimmada ahlu sunne muu ilaalinin, miduu ka been abuurtiyo miduu ku been abuurtun bay noqdeen. Asalka afraad, a'immadii hore tagtay ammaanta la ammaanayey wuu khilaafay, ilaa uu Nebi Maxamed tacniyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi qaabkuu nebigu diinta inoo soo gaadhsiiye waxbaa ka khaldana. Markuu ku ciyaarayay tafsiirka aayadda qur-aanka ah cabasa watawallaa, wuxuu yidhi fahaadihi min wasaa'ili dacwa allatii akhta'a fiiha rasuulu lahi sal slam. Rasuulku inuu ka jeedsaday Ibnu Maktuum waxay ka mid tahay wasaa'isha dacwada rasuulku u khaldamay buu yidhi Xajuuri. Calayhi min Allahi maa yastaxiqu, qasama Allahu dahrah, Ilahay dhabarkaa jabiyey. Sidoo kale culimmada waaweyn buu caayay ee hore oo saxaabadii rasuulku ay ka mid yihiin, oo qaar irjaa uu ku ganay, qaar kalena bidca uu ku ganay, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo hayrkiiba. Asalka lixaad, in looga tago xukunka la xukumayo wakhtiga fitnada iyo nawaasisha culimmada, taana wuu khilaafayo masaa'il fara badan buu dhex dabbaashay.
Xataa ictiqaadkii ahlu sunnaha xilliga fitnada waxyaabay ka aaminsanaayeen iyo waxyaabihii dhacayay ayuu ku khaldamay. Sidoo kale waxay noqdeen dabkuu geliyey Damaaj inuu gubay ahlu Damaaj, oo masjidkii dhammaa iyo masaajidka intii u dhoweydba uu gubay oo uu qiijiyey. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaa qaarkood ay soo rareen oo wasaa'iq ay ku keeneen Xajuuri inuu Xuutiyiinta ka qaatay lacag si uu markiiska u iibsadana dagaalka u bilaabay, oo markiisuu horeba, siduu Sheekh Rabiic yidhi, kaana madsuusan calaa ahli sunna, inuu ahaa mid ku dhex aasan ahlu sunne oo bidca iyo khuraafaad la dhex hurdo oo la dhex jiifa. Ilaahayna waa ka qabtay jalla wacala.